Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay qorshahay Masar rabto inay saldhig milatari kaga samaysato dhul ku yaala gobolka Bariga Afrika uu halis ku yahay danaha waddanka Itoobiya. Isagoo ka hadlayay warbixin toddobaadla ah oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Dina Mufti, waxa uu sheegay Masar waxay xaq u leedahay inay xidhiidh la yeelato dal kasta oo ku yaala caalamka, gaar ahaana gobolka, laakiin tani waa inaanay noqon mid wax u dhimaysa xasiloonida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in Masar ay isku dayeyso inay saldhig milatari ka samaysato Somaliland. Dabayaaqadii bishaaynu soo dhaafnay, wafdi ka socda Masar ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen in Masar ay ka samaysato xero milatari gudaha Somaliland. Falanqeeyaasha qaar ayaa u arkaa tallaabada Masar mid aargudasho ku ah dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u taageertay xuquuqda Itoobiya u leedahay inay dhisato biyo xidheenka ay ka dhisanayso webiga Niil.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.